Oo aan la sii yaabo mataqaan. Waxay tiri markaan shaqada aado aan shaqo ku maqanahay, waxaan sameeyaa bay tiri, waxaan 9-ka hameynimo ama 8 iyo barka hameynimo imaadaa fiidkii ah. Cishaha intaan la gaarin.
Bannaankay joogtaa Bannaankay joogtaa.
Waxay ku leedahay gabadhayda alifeetarkayba igu sugaysaaba kamaran baqdinay ka qabta guriga inaan gelin.
Markaas iyo markay ku dhila cunto ma aadayo, labada marba may labada marba maxay u qaban weyse?
Maxaa u diiday inay
Habaryar.
Midda kale, habar, fiiri.
Khayra idin dhaafi.
Hayo habar macaan tahay, isii habar la xiriiriyaa. Fiiri, may runta sheegto. Fiiri, markay saas tiri, ninkiio waxaan arkay oo la wado kow, ninkiioo gabadhii dhabdhe adhabdhe adhabdhe dhaasaa ka siinayaan keena ku tahaye, ninkiioo la siixinaayo waa been. Askar ma arkin, niman caadiyo wadaa aragna annaga. Ma askar aragteen videoga markii la shidaayo? Yaa is ark askar yaa arkay?
Maya, maya, waa daawanaya habo, ma daawanaya, ma jirto, ma jirto.
Ma askara arag?
Ma arkin.
Askar ma arag?
Ma arkin.
Maya.
Askar ma askar ma aragin.
See waay, annaga waxaas noo sheegaysiin waa sheeko ay naagtaanu soo alifatay oo gabadhan masaakiinta ah ee Leyla la yidhaahdo kiiskeeda ay rabto inay cagta ku dhufato.
Oo haba, waxaan ku weydiiyey, ma gabadha marka isku
War anaga beebeen anfacaa nagu dhacday, beebeen ma rabnaa marka.
Beebeen.
Ah, wallahi.
Beebeenta anfac ee waxaan ku dhahay dadku inta qabsadeen ooyin wabaa aan diiday ani.
Haddana Ceel Buuray, fiiri, anaga Kenya joognaa, ma fahantay? Idaacadaha Kenya waa laga soo daylahay, waa maqli leen aaw maba ujeedna be.
Haye, aawe hadda, aawe? Annaga waxaas noo sheegaysiin.
Idaacad laga soo dayay xataa maanta dhan waa raadinaya aniga. Maanta dhan waa raadinaya.
Horta naagtaanu waxay ugu tala gashay gabadhan masaakiinta ah oo la yidhaahdo
Maxkamadaha Kenya waa raadinaya.
Marka ma reerkii dulmiga ma aragtay sameeyey oo islaantii gabadha dishay oo idinka ku
Leylo. Waxaa laga yaabaa inay is-yaqaanaan.
ma isxigaan, ma isxigaan.
Ma isxigaan.
Amay lacag soo siisay.
Meeshaan lacagaa shaqaynaya tan eedda macaana fuusadan riix eedda riix fuusadan.
Ee, Ceelbuuray.
Horta aan ku waramo.
Ceelbuuray, ma xasuusataa?
Sug abay, waxay si oo
Markii arrinta markay dhacda habayare Nairobi waa wacay, ma ogtahay?
Xaafaday sheegaysa anaa degan, mogtahay Ceelbuuray.
Haya.
Waxaa la yidhi wax Nairobi oo dhan ma oga dadka reer Nairobi arrintan inay wax oo la maqle ma aha, waxan waa been.
Dhegeyso.
Dadka Nairobi saasay dhahayeen.
Fiiri, Ceelbuur. Ceelbuuray, dugsiga meesha ka sheegto waa meel foorka la dhahay, anigana waxaa deganaa meel section 1 la dhahay. Meeqa jidaa noo dhexaysa mataqaanaa? Kow luuq, laba luuq, saddex luuqaa noo dhexayso.
Four iyo
Dhuusada la dhuusa xataa waa maqalnaa.
Wax la sheegaayo ma maqlin.
Haddaata daataa jiray meesha.
Waxay tiri inta xaafadda joogta, ilma xaafadda joogta, ilma USA duleelin manahay ku tiri.
Ma jirto.
Haya.
Gabadha yar baa noo sheegtay tiri waa runaa.
Laakiin Ceelbuuray, markay dhahaysay Farxii Kaba Yare ee qolka ay soo furatay ay dhahday sheekadan waxaa ka dambaysa, waxaa la iisoo sheegay in lacag la adeegsan doono.
Marka, waxaa
Ma xasuustaa clip ay soo duubtay? Waa aragteen oo malaynaa.
Horta lacag fiiri, horta sheek hadda haddaa inii sheegaa, horta haddaa inii sheegaa.
Salaada subax bay ahayd, haa. Annaga salaada markay noo eedeyn.
Dhagihiina hadal hadda ka horna waa hadaaya markow kiiska markii la keenana kiikaada habar.
Shalay habeen hore ahayd, haa. Haye.
Kiiska markii la keenana waa sheegay, haddana mid kale aan kugu soo celinaa. Dhagihiina fura, wixii aan sheegana waa soo baxaan. Ilaahay baa carabkayga iga hadal siiyey. Waxaan sheegay hadda ka hor gabadhaan markii la keenay baa waxaa idhi gabadhaan waan aqaanaahan iri. Gabar alla qof alla qofka aragta wuxuu ku leeyahay alla waan garanayaa, alla islaantaas hadda koonaa arki jira, alla waa aqaanaa, alla ciddaan darisaan ahaan jirna, alla ciddaan waa isla deganaan jirna. Naagaan dhehayn male, ninaan dhehayna ma lahan. Laakiinan iri kiiskan lama sii gudgudi doono, qof walboo galana waa ka baxayaa, laba maadana waa uga baxaa, mar tan la bixiyo iyo mar odagii dheeraa uu soo galo maahana si kale loogan baxayo. Odagii dheeraa soo galay, maxay tiri? Maxaa la yidhi maaldhow markii la wareysanayo? Bishaaro maahana midda Ingiriiska jirta, ilmaha waaweynka ahay dhashay Caldheeray u dhashaa lagu yiri. See ku hadlaysay marka adi oo hadda ka hor inta la isku qabto
Caasha, islaanta Caasha.
Cali Dheer ah.
Ha inta hadda ka hor inta la isku qabsaday tiri guryihii baa waxaa soo galay gabadhan walaalaheed kuwaasay ku jiraan asay soo galeen inay tiri. Waa joogteen nimankii soo galay, waa maqlaysay, qof walbaa maqlaysay, Bishaarana ka sheekeynaysay.
Dib baa Cagaha loo dhigtay dib.
Bishaara ka sheekeynaysay, maqlayn marka ka sheekeynaysay.
Waa maqlay. Nacam, nacam.
Seebaa ade okay, saas ay tahay qof walba luuqa inta loo galeeda car haddaa rag tahay ka hadal ya.
Anigu waxaaba ku qancabay CK gaan ogaa, CK ninka la dhahayo ee aan ogaa ee siduu u hadlayay hal mar dib cagaha gadaal u noqday.
Usug si ka hadla maxay tahay abar aawa lii gooniga daacadda ka hadla asagana sababtuu saaka sheego ka baxaya asagana oo yiri banaanka ka taagana.
Asagana waa Barabiyo dad Badan waa la adeegsada, waa la adeegsada.
Haye.
Buure, Ceelbuure.
Annaga noo
Soomaali horta waxay ku maahmaahdaa, Soomaali hadalkooda horta maahmaahyaa ka runa.
Maya, ma Dhamaysan, u kaadi, ma dhamayna, u kaadi, dhamaystay.
Labadii walaal ninkii lacag lahaa weyn.
Haa, ma dhamayna, u kaadi. Gabadhan saasoo ma ahan fuustooyin, gabadhan waa lasoo riixaa. Waxaa la rabaa gabadhan hadalkeeda sida hadda oo meel kasta u saaran yahay suusa u saaraanin oo qofkan kale oo u saaraado. Naagtan dhahaysa laba gabdhoodoo anigu aan dhalay iyo aniga hal nin baana wada galay. Waryaa, haddaan arka wandhayaan ku ogaan karaa. See waa ma gabadhaydo nin aniga kayga waxaynahan ogaan weynaa, sababto ay tahay cunuga habeenkii markuu seexanayo, alla adeero, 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 waa ku riyoona ilaa wax aan uusa cunug yarkaa uusa gaarin ama uusa aqoonaa galaha moogdo cunuga waa sasaa.
Ani waxaan ka quursaday maray iska dhigaysa emotional inay isku dayeyso ina ka imaanin.
Haa, waa been, waa been, waa been. Iikada iikada abaa abaa iikada waa been.
Markaas ka quursaday, waxaa dhahay no, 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 waxbaa
Laakiin gabadha Leylo si looga baabi'iyo TikTok meel kasta ay saarantaa looga baabi'iyo, fuustooyin badanaa la keenaya. Fuustooyinka marka la keeno oo fuustooyinkaas lagu wada ordo oo xagga la ordo, Leylo waa loo dhammayhaa. Leylo in loo dhameeyo kow, Leylo in kiiskeeda dhan inta la xayra ayada dhanba la qabtoo la waayo labo, Leylo inta lacag la siiyaa naga aamus oo gurigeeda u laabata. Saddexdaasay gelaysaa Leylo. Hadalkaygana intiinan duuba ogaada, waa maqlayseen.
Horta Ceelbuure, Leyle meeshay joogto Kenya maahan, haa dheh.
Yes.
$100 maaragtay ah waxaa la siinaa nin Kenyaana, markaasaa laleeyahay usoo dhamay inta waa ku caawinayna.
Hadalkay waa maqlaysin soo maa? Si fiican u fiirsadayaa, saddexdaasaa inay bandhiga ane waana soo baxaa. Daraadna maxaan iri mataqaanaa? Daraad maxaan iri? Marka waxaan iri kiiskan waana sheegay ayadoon la sheegin, Bishaara soo hadlin, wiilasha la dhashtay Leyla aan soo hadlin baa aniga arrintan dhan gadaal aan ka ogaada. Ani aan waxaa iri arrintan waa laga kala baxaa. Leylana waxaa abti u ah.
Ma lagu sii jirayaa tiri, haa sax.
Yes, ma lagu sii jirayaa iri qofkan.
Wax lagu daboolana Waa la keenayaa tiri.
Waa la keenaa.
Waana laga kala siibanaa.
Ma lagu jirayaa iri. Leylna abtiyaal waxaa waa nimanka ayaga ah abtiyaal u ahaa iri, ayagayna isleeyihiin. Midda kale aan idiin sheega waxay tahay, Leylo waxaa raadisiin Shuute YouTube-kiisa ama TikToksa raadiya. Leylo waa ta jalaabiibka madowga wadata. Waryaada, 3 sano ka hor maxkamaday taagnayd.
Yaa.
Dacwoonaysa iyay ka dacwoonaysa haddaama See walaahi u dirayaaye.
Layladan. Laylo.
Waan galaynaa.
Layladan Ii kaada habar. Layladan ku dhaha banaanka uma bixi jirin mana yeeli jirin ay dhahayso. Yes, waa kaas mujeedin jalaabiib madoobay wadataa ha la yidhi. 3 sano ka hor waxay ku dagaalamaysay booska. Fiiri, gardaraalow ma guulaystaa la dhahay habar yar. Gardaraalow habar yar ma guulaysto. Habar yar, kaale eedo, gabadhaydaa soo qabstay. Ukaada, gabadhaydan soo qabtay. Kaale eedo, Friido awa, Friido, Friido ii soo qabta waatan. Kaale Friido eedo. U kaadi.
Eedo.
Kaale ha eedo.
Eedo, wax yara ku sheegi raba. Marka Ma xasuusataa oo wiilka wacay Daahir oo joogo Puntland?
Ku soco. Haa.
Maamada intay muudka soo baxday waxay ogtahay inuu hantida sheegay. Markaas waxay dhahday, sug, waxaan kuu sheegaa oo hilmaamay, guriga dabaqa aan deganahay ee igu heestaan ilmahan, hadhow haddee rabaano in aan, maxaa la dhahaa, ka garbaxo diyaara ula ah ee dhahda. Ma xasuustaa? So that's why Gabadhan waxaa lagu yiri maxkamadda Arsenal xataa way aadaa lagu yiri, way ka dacweysay.
Maxaa u jeedaa?
See?
Waa kaas, haye haye.
Yes.
Maxaa u jeedaa marka? Maxaa u jeedaa?
Taas waa la sheegayo, waxaa la dhahay Jamhuur miyaa meel dhahay
Kasab Maxmuud gabartan xuntaahoo la yidhaahdo ii sheeg xiddo ugaas kusoo bax barardiiqa meesha iila fadhida aniga.
Haye, ku soco, waaba yaabanahaye.
Maxaa la yaabanta? Qof walbaan ku dhahay habar yar, intaada baroor diiq samayn habar yar, intaada dhiigga isku karin habar yar, sheekada habar macanto.
See Walaahidan wacayaa, see walaahidan wacayaa, group dhan baan haysanaa anaga. Haye, ku soco.
Habar yar sheekada Habar yar, sheekada intaadan habar yar gelin, qof walba inuu ku dhaha gacanan ka taaga, ma aragta?
Warkaan kaa dhurayaa.
Gabadhaanu waa gabar ilaa Cisiley, ilaa Afgooye, ilaa meel kasta intay ka quusatay, sug, intay ka quusatay Shuute ay ka quusatay, waa ku dhex jirtaa maxkamadiisa 3 sano oo dhalatoo dhammaatay ayay xariir lahayd habar yar.
Waa gubatay.
Okay, way ka quusatay habar. Markay ka quusatay bay waxay u gudubtay abtiyaasheed kuwa ayaga ahaa. May maqlee?
Sanduubayaashiisa kuwa sanka duubnaa.
Ay u gudubtay sanduubyaashay 2 sano ku daba noqonaysa habar. Seed adiga ka doonta?
Ilaa wax loo qabtayna ma laha.
Wax loo qabtana malahan, waa laga xaq lahaa. Ee waxay rabtay baad iyo xoogay rabtay habar yar.
Hooyadeed waxba kama dhimanin.
Maya, guriga naag bay ka dhimatay hooyada, waa la gataan ku dhaha, laakiin naagta oo adoogo ka dhintay oo ilmaha dhan haysata guri ow siiyaan ku dhahay odagi oo magaceeda ku qoran bay rabtay inay ka ceshato.
Magacee ku qoran? Islaanta soo magaceeda uguma qorno.
Islaanta magaceeda u qoran waa kula dagaashaan ku dhahay. Maxkamaday kula tagtay, ay tiri gurigan ayadaa isku qorto camal no aabaheeda iskale.
Macalimadan way indha adag tahay baa go'aan lagu gaaray.
Macalimadaa indhaha maxay ka doontaysa? Indhaha adkeen kuwa aad ogeed oo ummadda la qayaxay ka doontay, adaan ku weydiinaya.
Kuwaas ilaa haddaba gacantay kula jiraan.
Yes, waa kas xiddo ugaa soo bax, soo baxnaya xiddo, wallahi habar dambe ku dhehayna soo bax, habartaa eedadaa ood ku jiida.
Ani maanta ma anaa la isaaran yahay?
Maanta adaa lagu saaran yahay. Ka hadal habar marka.
Aan ku waramo Aan ku waramo Marka dhegeyso.
Ka hadal habar. Haye. Hadal.
Marka Annaga waxba kiis cusub hadba yaana lagu soo riixin.
Haye habar.
Annaga waxa weeyaan dowladda Soomaaliya Fiiri horta dhegeysadii hadalka ka waran baa isiiya.
Habar kiis cusub male habar. Kiis cusub male. Ee habar yar.
Annaga wixii aan damacsanaan kuu sheegayahay.
Maya. Habar yar. Habar yar. Habar yar, habar yar, waa u daynaa u kaade habar, kiis cusub kugu riixi maayee, shuuta meeshooda iyo meelaha kala gala habar yar, adinkaa arkaysiin.
Maya, waaba la gelayaaba.
Moodna waa kaasa.
Waa soo hub, maya, waa soo hubsanaynaa, waa xaqiiqtaas habeer, waana ku rumaysanayaa habeer macaan, qof weyn baa tahay. Arrintan horta laba wax waan u kala qaybinaynaa. Mareerka waxa ay riixayaan iyo lacagay fingareynayaan iyo dadka ay bajinayaan iyo hayeey Cali Dheere la isdhahayo, mase cadaaladda, waxa xaqiiqda ah cadaaladda ah. Habeere, annaga gabadhan horta alxamdulilaah maanta way maaragtay amni bay hurdaa, gurigeedii ay jiiftaa, waa la ogyahay, dad badan bay la joogtaa. Qof maaragtay hadday baxaysana dee waxa waaye dad la socdo weeyaan. Balse reerahan arrimaha isku haystaan, gabadhan kiis marba kiis cusub baa lasoo baxaya. Haste arrimahay isku haystaan waxa weeyaan gabadhan baasaboorkeedii ma isku haystaan xataa dayaa hooyadeed dilkii la dilay, ama walaasheed ha disho Caysho ama qof kale ha dilo, waxba kama gelin.
Eeto Hooyadeed lama dilin, hooyadeed way iska baxday.
Maqaldee.
Way baxday.
Dhegeyse, qof waa baxay 15 beri islaantii waxaa dhegeysanayay la dhahayay bush maxay ahayd bash maxay ahayd magaceeda, Bishaaro. Waxay tiri 15 beri markaa naga maqneed aan dhakhtarka u tagnay tiri. Waxaas wax suurtagalaya miya horta? Waa ujeedaay. Marka sheekada anigaan dhameeyo gabadhaa marka ayada gabadhan geed gaaban geed dheer waxay u koraysaa 27dii sano oo dib loo dhigay baasaboorkeedii iyadoo yar laga qaaday, laga jeexay, dad loogu soo bedelay, dadkii kale wadankii joogaan. Taas ayaa horta ah muhiimadda ataaga aan micnaha say wallaahi ay inta badan ay fiirinayso oo aan ataagayno oon in rabno inaan gabadhan kor usoo kicino, horta waa kaas.
Mid kalaa kaa iloobay, intaana ilooba aan ku xasuusiyo hal midaan kaa iloobay. Midda kaleetaa kuu sheega waxay tahay dagaalkan waxaa kiciyey ee gabadhan kor u qaaday ee gabadhan tusay waa siikii. Horta mala socotaa?
Sikay nooga baxiyey arrinta waa isla telefoonka ma qabanaye.
Suuqaate Maya, asigoo ka baxay oo bilaabay gabadhaanu waa ki kow markuu soo galaya waa ki dhahaya gabadhaan gabar waxay ahayd markaan arkay gabar cabsanaysa oo jaraynaysa oo luuqa raashin igu keenaysa oo meelaha fiirfiiraha ahayd uu yiri.
Xataa waxay ii sheegtuu dhahay inay maaragtay
Suuqaate kabacdi haddana waxay isla galeen qol TV isla fiirsadeen film Hindi ah, nahi dalkii bajiir nahiya oo isla fiirsadeen labadoodii. Odagay waxaa la yidhi waa laga yaabaa halkaas.
taantii Ingiriiskay tustay meel bay wada bay tiri halkaasaan ku dhashtay.
Haa, markay tustay ma laga yaabaa ninka inuu maseertay, ninka inuu maseera ma laga yaabaa oo meesha xoogaa dagaal ka dhacay oo meesha buuq ka dhacay oo ninkan iyo gabadhan filimka fiirsana buuq ka dhacay oo xoogaa meesha la isxaxagtay oo meesha la iscuncunay.
Halkaasaa mari jira ku dhashtay. Maadaama uu sii kay dhahayay gabadha waa la ilaalin jiray, waa dhici kartaa.
Yes. Halkaas buu ka dhacay ee buuqi weynaaday ee adduunka weynaaday ee lagu kala taga sidii ee uusa furno gabadha carar ay soo carartay ay ku soo baxday ee CK markuu afka hore sheegay haddana kabacdi yiri been.
CK ogow yaa CK arrinta uu sheegayana waa arrinta hadda markuu Afrika Xamar aadayo oo dayax isdagaalayeen waayaa.
Yes, hadda dhowa, hadda dhowa, haa.
Casumaadda, haa, casumaadda ka hadlayay way Casumeen uu lahaa.
Haa. Maxay isku jiraan marka? Hal sano ma dhama intaas inuu dagaalka soo jiitamayo soo lagama yaabo oo gabadha intaa kabacdi adkaysan weyse.
Waa dhici Waa dhici kartaa hasta aniga hadalkaygaan dhamaysto horta.
Haya quraxay ku
Ani gabdhahana sugaya inaan isku dhidhiibno ma fiicnee. Waxa waaye gaba habo annaga islaantan Caasho kow dheh, islaantan Bishaaro laba dheh, labadaa maxkamadaan soo taagaynaa, ama geed ama hanaga cararaan ama hanaga qarsoomaan. Soo waxaa u kala baxaynaa qabaa'il iyo see wallaahi waa loo kala baxayaa. Annaga safaaradihii waa wacnay, danaheenii waa wacnay, wax walba waa dhamaysanay. Sir hoose oo waxaa jirta oo ani aan ogaha aad inta rabin inaan ka sheego, oon rabin inta inaan ka sheego, may garatay? Muhiimadeena oo u ordaynana waxaa waaye see gabadheena aan kor u kicinaa.
Xiido see Wallaahi maa lagu xisaabiyaa xiido? Haye.
War waxaan daadiinayna haddaan ku tuso waad yaabaysa, afka gacanta saaraysaa. See walaahi ma iiye dhegayso, 150 ciyaal oo see walaahi haddaa keenta, maxaa see walaahi ka tahay? Oo Minneapolis ku wada dhashtay oo 30kii weli gaarin, 28, 27, 26 ah ciyaal ah baan soo aruuriyey. Group dhan baa socda oo safaaradii u daadanayo oo iskuulkii u daadanayo oo maxay ahayd safaaradii Holland u daadatay oo iskuulkii Holland u daatay oo gabadhii warbixin iskuulkii waaba xataa telefoonada waa la wacay, ma qabanayaan shaqaalaha, message reebay ku leeyihiin. May fahantay? Marka annaga annaga lacaga aruurinaynaa, annaga lacaga aruurinoonaa, loo yaraana u qabanaynaa, dhaxdaana xiranaynaa.
Bisha waxaa bisha 9 la furaa iskuulla bisha 9aad.
Wiilkaa Caadil ah ayaana garab nagu siinayo. Waxa waaye, don't worry.
Horta Caadilka, Caadil waaba arkay.
Waana waana laga baxayaa.
Caadil waa ii imaan jiray, intuu aada Caadil?
Waa laga baxayaa, garab xoog leh wiilkaas gabadhan maaragtay Leylo waxay ka dhiman weyday Caadil ay ka dhiman weyday, ma garat? Caadil bay ka dhiman weyday, reality runta marka loo hadlo.
Iyada su-aalaan qabaa.
Marka Soomaaliya ama booda ama dhaca, gabadhaas meelaa la saaraa. Farxiyo kaba yarana arrinta waa ku jirtaa, groupkeenay ku jirtaa, waa la badan yahay. Ilo barwaaqada soo barwaaqa waa soo dambaysaa loo nigus orod ma aha.
Laakiin hadda Hadda fiiri xiido, haddadaa la joogo saftigeeda, yacni Nairobi ahaan see u aragtaa?
Bayba maba joogta, waa laga kaxeeyey guriga ku ogeed, waa ka kaxeena, guri kalaan geyne.
Okay, good.
Ah, maba gabadhi safekeeda 100% waa la hubaa, may garatay? Midda labaadna reportna waa dhignay in case haddii gabadha wax ku dhacaan.
Fiiri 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 abaay. Lambarkana ka bedela.
Lacagna lacagna waa dhiibaynaa. Ah, lambarka Maya, lambarka koolkeeda maba qabataba ee mid waxaa jirta lacagta loogu diro bes, oo ani xataa hadda aan gacanta ku hayo.
Lambarka bedela, lambarka.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Koolkeeda waa diidnay groupka markii lasoo gelinayo bes ay maxay hadlaysaa bes, kabacdina way baxeen. Marka waxa waaye
Ceelbure u sheergalay, maxaa la dhahayay hana information ay waday, maxay u baxday?
wax walbana Wax walbana inaan ka hadalno ma fiicino. Wax walbo
Hanaha loo sheergareeya farmaashiga ku waday, hanaha loo sheergareeya marka.
Wax walba maaragtay in laga hadlane ma fiicino. Gabadhaas safetygeeda number one waa la aruurinaa.
Kaamirana banaanka gurigee degantaha banaanka maaragtay gurigee degan tahay banaanka kaamira ku xirato u sheeg.
Waa la aruur waa la aruur Wallahi gurigeeda ani ma gelin, haste sidii dee la sheegay baan aniga groupka ka maqlay mogta.
Maya, banaanka ku xirato aduu sheeg dee.
Ah, marka waxa waaye dowladda Kenyana abay waxba ma dheheyso. Lacag badan haddii la bixiyo iyo haddaan la bixin wax dhibaato ah. Kenya lacagaa la isku fangareeya, naagaha dhahooyo Kenya lacag waa la isku fangareeya, yes.
War waaye waxaas ahaa jirta, fiiri Kenya waa ee waxaas ahaa jirta, askari aa jid ka soo qabatay aa lacag ku gadan kartaa.
Hadda male hadda male Nacam, hadda male.
Askari saldhig jooga lacag kuma gadan kartid, ma fahantay?
Hee.
Exactly. Hadda waa la Dadka waa dala habar dadka waa dalaceen.
Maya. Askariga lacagta lagu gadanayo Ceelbuuray waa hal maraa fahansiya baa. Askariga lacagta lagu gadanayo Ceelbuuray waa askariga jid ka soo kaxaysatay, laakiin intaa saldhig tago lacag inta dhiibo askariga ma kasoo wadi kar. Saldhigaas kaamira ku xiran, soo ma ogid?
Sax.
Okay, ninka askariga hadduu iska kaa raaco dembi soo geysta dhowta hadii laga soo dacwoodo maxkamad oo loo oogana mas-uuliyiintiisa baxar galayaan, ma fahantay?
Sax.
Sheekadii gabadhaa ku wadaye, sheekadan gabadhaane waa laga yaabaa fuusta la riixaya inay taho gabadhaan lagu daminayo kiiskeeda saa tiri wey. Annaga maba ogeenba, haddaaba noo sheegtay, haddaaba see walaahi gruupka ugu gelayahay.
Haddana fiiri fiiri Ceelbuur maamada waxaa uga shakiyay mataqaanaa?
Haa, fuusto waaye. Mid kalena waa kuu sheegaa, fuusto kalena waa soo socota, waa in laga sii hortagaa.
Maxaa tiri abaayo Yaasmiine?
Fuustooyin badanaa soo socda.
Gabadhaan maaragtay in gabadha lagu duminayo waxaa ka dareemay mataqaanaa? Maamada waxay tiri mataqaanaa, gabar hal xaba waxay tiri 10 jirkeeday tiri ilaa hadda ee 13 jir tahay.
Oo aan ninka wax ku sameynaya tiri. Fiiriya, halna hadday 9 sano jirtaahay tiri, ma fahantay? Hadduuna wax ku ilaa hadda wax ku sameeyaa. Okay, ay 9 jiray goormee lagu soo bilaabay?
Waa hadda shan sano. Waa 5 sano, 5 sano ka hor ayadoo markaas 9 jir ah.
Maya, cunugta 9-ka sano jirta, aniga waxaa rabaa sanadka lagu bilaabay in wax lagu sameeyo. Tan waaba gartay waxay tiri maogtahay 10 jirkeeda lagu soo bilaabay tan mogta.
Sanad mar hore, mar hore, mar hore, mar hore. Haye.
Dhaawac ma gaarin miya marka ilmaha waxaas lagu sameeyo?
Laakiin gabadha 9-ka sano hadda jirto.
Waa qayli jirtaan.
Marka baan tukanaya, waa soo noqonayaa, soo saar.
Haye, haye.
Soo noqonayaa.
Alburu wax yar aan isku sheegnay adinkoo qaqaylnine.
Habar gabar sare.
Qof 9 jir Soo dhawoowa baay.
Habar.
Qof 9 jir ahoo oo yariis ah, qof weyn oo adult hadduu wax ku sameeyo, waxba lagama arkaayo miya? Dhib ma jiraayo?
Adig fiiri, waxay ku tiri gabadha hadda 13 sano jirtay tiri, 10 jirkeeda aa wax lagu soo sameeyay, 3 sano ku dar, 13 ma taha?
Waa jiraa.
Laakiin waxba kama dareemin meelada.
Hadda Ma ka dareemin.
Adiga sheekaysta waa inii soo noqonayaa.
Ma ka dareemin kulaha. Waxaa kuu soo hartay gabadha kale hadday 9 sano jirtaa ay tiri.
Sheekaysta waa inii soo noqonaya.
Fiiriya, gabar hadda 9 sano jirto goormee wax ku bilaaba ninka inuu ku sameeyo? Seese u ogaaweysa adig gabaraa dhash, see u ogaaweysa maanaa gabadheeda ogaala.
Wax samayska, wax samayskaa kala ahee, taataabasho bay ka wadaa mise falgalaa dhacay?
Maya. Falgalaa dhacay tiri, wixiisaaba laga helay ku tiri.
Falgal Falgal hadduu dhacay, ilmo yar waaye. Waxaan haddii nin weyn u tagay ilmaha wuu xanuunsanaa, way kala dhacaysaa lafaha.
Wuu isku jeexmaa dhe, xanuunkaa sheegaysa xitaa waaba isku furmaya.
Marka Waayahe, sida iyada ku dareemayna, kaadida ma gubin miyaa? Ilmihii socodka kama dhumin miyaa? Ilmo yar waaye, ilan waxaas ma xamili karaan. See 3 sano loogu sii wadaa? Ilmaha wuuba dhimanaabe. Amase ilmaha intuu ninka kala qabto intuu ninka kala qabto ama wax ku shushubaye leh, intuu kala qabto ilmaha wax kale uu ku sameynaya.
War ani bashakiya gale. Soo u kala qabta mid uurayba u leedahaybu.
Excuse me, se ur lahaane? Ma 9 jira uur yeelana?
Haa, no, 13 jirkaa uur leh, uur 3 bilood ay leedahay.
Waxaan yaa barnaamijkan keena horta? Yaa keena barnaamijkan?
Qolka abagadhaa la keeno kolley. Yaa keena ma taqaanaa? Waxaa keenay Agsheya keenaa la dhahay.
Aniga abaayo, haddaa runta kuu sheego ama habaryaray qurux badanay, dadkan waxa waaye dad isla soo sheekeystay, waxaan macquul ahayn oo maskaxda gelaynin aa laga sheekeystaa dadkan ay dadka u sheegaan. Daas waaye annaga dhan miirkeena ma joogo, waxaan ka hadlayna ma naqaano, waa isku dadarsoomeynaa, waxaan runa u malaynaynaa, waa iska dhaadhicinaynaa, saanaa uga sheekeysanaynaa, wax dhici karna ma aha, ma fahamta?
Sax.
Baby yariis oo 13 sano jirto oo midhacaadadii 10 sano camal inay ku heshaa laga yaraa ama 11 sano oo uur yeelatay, ma qaadi kartaa culeyskaas?
May, iyo 9 jir oo la bakri jibiyey.
Haa, mucjiso, 9 jir oo la bigri jibiyey oo nin weyn uu ku fadhiistay, adigaan ku weydiinaya, maxaa kasoo hari kara?
Haddana ninka wax kasoo haraa male. Haddana ninka nin dhalinyaraa waa oo jowanaati waay, waxaasna ay u adkaysan kartaa anay waxaas ii sheegay.
Hooyada markii ilmahan dhashay, iyada masakhraamada ahayd intees ku maqneed? Ilmaheeda candhada kama dhaqda iyada?
Waaba ka yaabana. Waxay tiri mataqaanaa taaniya, mataqaanaa aniga waxay dhihi jirtay tiri ilmaha markay dhahaan ma baxeeno hooyo, wax ma ugeeheyno asa waxaa dhihi jiray tir hooyo ugeeyo adeerkiin waayo aa dhihi jiray. Markaasay ti kulaha dugsiga qolow ku leeyahay oo gooni ee, ma fahantay?
Dugsiga Soomaaliya iyo quraan baradkii iyo xagga dadka aadayay dhan hadda waa in waswas badana dadka gala.
Soomaali maaha, waa Kenya.
Kenya nimanka maxay la orgeysan yihiin abaa magaraaga leeb laga cunaaye?
Kenya horta fiiri, naag la-aan maa ka jirta? Aniga waxay rabta ii sheegi Kenya naaga ayagaa jidka taataagade, ma ninkaasaa naag waaye ayada?
Maya dee wadankaas wadanka Hooyadii ma uur leh?
Ayadooba qabaahe mo ayada ka gashta 8 bilood uuraa leeha ku tahay.
Qofkaan la hadla bal, qofkaan weydiiya, qofkaan oo gabadhaan weydiiya, maxaa la dhahaa?
Waa Sacdiya.
Saacdiya la hadla. Saacdiya isoo qabay tir, waa soo qabtay. Saacdiya isoo dhow abaa.
Soo dhawow Sacdiyo.
Sacdii dadaa ka horreeyeen isugu yaaqa ceel buray.
Waa kusiinaa u kaada abaa, horta marka hore adiga xaa qaldan.
Adigana.
Wax kale inay haystaa laga yaabaa Sacdiyo, soo dhawow.
Waa dhawa.
Hay.
Kor usoo hadal bal Saacdiya abaa.
Isoo qabaa dhahday, haye, waxaa noo haysa naga dabagee.
Isoo qabo malina baa wuu iska soo qabtay macaanto, iga iska tuur macaanto.
Oo miya? Haye haye abaa.
Haye macaanto, mahadsanta.
Gabar sare ii waran, see tahay? Ma ku socon karaa?
Ku soco marka, ku soco, haye, ku soco
Haa hadal.
Soco, ku soco.
hadal marka.
Hadal.
Waa ay garta maaha hor macaan.
Haa, maxaa magaca soo bedelat?
Xoogaa dad badanaa isoo falaagareeyeen intaan meelaha ka hadlay, anigii dhana isoo falaagareeyeen, marka waan cabsaday, iyagana waa iska dhaliid gareeyey.
Haye, ku soco.
Gabar waxaa jirta say walaayo inta oo beysiga la hadashay oo haayo joogto oo u xiriirisay oo lacag janaalka oo mataqaanaa gentleman aan soo galnay habeen hore. Gabadha marka waxay tiri sawirkaanay soo saartay, gabadha dhexda ku jirto timaha malaaskaa leh raadiyay tiri, hooyadeed iyo waxa Khadiija la dhahaa iyo Caasho Ingiriiska kasoo galeen tiri Maraykan. Marka gabdhahaas hooyadood Habargidir waaye, raadiyay dhahda. Marka sheekadii marka habeenkii meesha ka sheegaysay 2 weeks ago adi waxaa sheegaysaa soo baxda, maamada Bruce lagu dilay markay laabatay, Bruce aa madax lagu dilay, meeshay ku dhex duugan tahay, ma fahanti? Ceelkaa lagu dhex riday. Waxay ku haysay Leyla, Leylo hooyo, Leylo hooyo, sidaasay ku Leylo hooyo, Leylo hooyo ay ku haysay.
Yaa.
Dadkaa soo sheegeen gabadha habeen hore gentleman ay ka sheegaysay. Waxay tiri dadka deriska oo Madiina degnaa aa soo sheegeen gurigana Caashaa lagu dilaa lahay, sidaas u ogaaday.
Waaba Sheekh.
Caasha gurigeeda tagtay, gurigaas lagu diray. Maamadiyaa soo raadisay, godkaa lii qof lama qufaayo, ceelka meesha yaalaa lagu dhex dilay. Gabar Oo saarneed haa, gabar oo shalay saarneedne Daahir Calasow qodkiisa oo la yiraaho Queen Saki maa la dhahaa.
Godkee lagu faa?
Ayadana waxay tiri ma ceelka dhinac ka fadnaayaan soo furnaa, sheekada waxbaa ku dhex jiro. Kadibna arrintaanaaba soo baxdaba, isla habeenkiiaba la keenaba.
Haye.
Sawirkan ayadaa soo saartay, sawiradii noo waxay saddexda hoose dhulka fadhiso, hal mid maahane labada kale wiilasheeda waaye. Kan dhabta lagu haayana gabadhii waaye tiri oo la dhahaya Samar. Kan kalena waa wiilka dhumay, kan kalena waa wiilka ugu weyn kuwa dhexda ku jiro. Gabadha dhexda ku jirtana waxaa la yidhaha Caasha, Maraykan ay joogtaa, Khadiijana Ingiriiska. Hooyadood waa isku hooyo, Habargidir waa hooyadood. Gabadha geeska jirta I don't know way tiri. 19 waa 1980 85 meelahaas waa tiri. Marka Ingiriiska iyo Hindi iyo meel walba tegi jirtay. Reasonka oo maadaama Maslax guriga imaa jirayne, Maslax Maxamed Siyaad Barre boosaska dhan oo isaga gacanta ku hayay oo ku wada qoray maamada. Markay soo noqotan waa kala tageen. Ma moodeynin oo yiri inay saan ku baxayso Aamina. Gabadha xildhibaankana waa sheegaysa, dib usoo dhageysta. Marka say walaahi ha u kacaan arrinta intaasaa isoo gaarta aan maqlay, burus aa lagu dilo gabadha, saasay igu tiri gentle maalay qolkiisa soo fuusha xalay.
Yaa buruska ku dilaya marka?
Ceelkaana lagu dhex riday.
Yaa buruska ku dilaya?
Buruska marka, buruskana marka qolka guriga lagu dilaa Gurigee waa?
Mataanteeda. Mataanteeda, mataanteeda.
Marka ceelka guriga ku yaalan way ku rida miya?
Gurigeedii ku dambeysay. Haa.
Marka ilaa hadda ceelka may ku jirtaa mase guriga meel looga
Ceelkay ku jirtaa.
Habaryar, ani waa seexana su'aalaan kuu qabaa habaryar.
Dadki yaqaanay, dadki yaqaanay iyaday ku dambeysay guriga.
Sheekaan wadanaa.
Nagaa
Nawtaadi sheekaan qabnaaye, waa maxaa noogu kor qaylis gabadhaan?
Hadal dee, hadal.
Habar yar.
Hadlaa ma isugtid.
Ceelka Ceelka warkaada.
May ii Abaya gabar sura ii kaadi maca dhagaysa gabaray TV dhagaysa habar. Sheekaa noo socota, waa seexara, waa halle waxaad u soo gelin haddaba seexo dadkaa hore. Waxaa dhan waa ka
Laakiin habreer fiiri, ani hal su'aalaan qabaa, hal su'aalaan qabaa. Naagtan waxay dhahda
Soco, iska bax. Qol dumis iyo qaylo ma raba aniga, iska bax, sii daa abaya.
Ma naageystaan markay leedahay naagta waxay
May sii daa, iska dhaaf, iska dhaaf, sii daa habar, waa tuuree, sii daa, ku soco.
Habaryarey, markii la dilay ceelka lagu riday maa laga soo bixiyoo la duugay mase ceelkiyaa weli ku jirtaa oo lagu abaaburay?
Dhegeysta, sheekadaa nii soo bilaabaya.
Haya.
Ay soo bilaab.
1989kii markay dhalatay, 3 months she getting back, soo noqaa layiri, wadan kusoo noqo, dowladdii aa dhici rabto. Markuu soo noqo dhahay, ay soo noqotay, walaasheeday u tagtay, way maseertay, xanuunaa qabtay, dhaqtaraa aaday, forget, iska ilaawa. Gabadha markii la dilma dhaweyn isagii isaga wuu maqlay maadaama ay kala tageen inay saan ku baxaysa Aamina maana ogeyn. Dholalkii badnaay oo ku qoray oo ilmo Maxamed Siyaad Barre xataa qaar ay lahaayeen labada dabaq ee ku taala Madiina, sida ay gabadha xildhibaanada sheegtay, yarka oo Boosaaso joogo sidoo sheegay xildhibaanadana siday ku baxday tiri gabadha, macnaha ma maleynin Aamina inay saan ku baxayso, macnaha way kala tageen. Boosaskii lagu wada qoray soo maha. Markay soo noqotay abaaheeleedan gurigeeda imaada maalin joog camal dhagle, Leyla, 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 4 sano waaya xilligaas ilaa 89 ka dhalatay. Leyla hooyo, Leyla doof, waxaa lagu dhiftayaa layiri bahalkii burus, ceelka meesha yaalana waa lagu raaxriday. Maamadii aa soo goobtaa imaaday, "Ah, qabuuraha liif ma la faagayo." Okay, we done. Halkaas sheekada ku maata. The reason maantana waa laga sheekeynaya sababta ay especially ay as ugu tahayaa layiri because maadaama gabadhi markii ayadaa soo wadatay baasaboorkii Hollandia iska dhiibtay, because xagga Ingiriiska waxaa ka yaala dhalasho iyo isbitaalkay ku dhashay.
Iskuulaadkana lama gey jirin ciyaalka inay gaalada wareystaan ay diidaysay, maadaama Holandi ay ku qabsato socialkooda oo lacag badan lagu qaadan jiray. 7 years ay ku nooleed gabadha muxuu ahaay ee luuqadda ku bartay Holandi. Holandi luuqadeeda dhegdheel laguma barto, way aad ay u adag tahay. Marka saas uu ogaada sheekada intaasaa maqlay. Maxaa kaleetay? Galabta waan dhegeystaa mugtaa, waxaan tegay ani ma gelin qolka Xasan yar kale leeyahay, Xasan Jiismo ahay oo Sweden joogo. Wiilaa soo galay 21kii yiri iyo 23gii Finish iyo waxaa ka talinayo yiri Muuse Suudi halkaas guryaha xataa shamiita yaris daamartiisa canshuura lagaa qaadi jiray, tiknika ilaalinaysa yiri gabadhan. Cidda waxaa igu sheebadirsan inay Abgaal ahaayeen yiri, laakiin ma ogeen yiri gabadhan inay meesha ku jirto, nin madax inuu degan yahay moodi jiro yiri. Tiknika lagu ilaalinayo yiri xaafadda darajiinadeeda taanaa loogu qayilaya. Dhibaato wallahi, history dheer ay soo martay, Ilaahay ha u gargaaray. Hadda markay ugu dambeysana gurigan waxaa iskale tiri annaga anaa hooyaday iyo aniga familkeena iskale, ka baxaa la yiri nayaa guriga for guuday uga soo baxday. Marka waa kaasaa. Marka sheekada wiilkii oo Boosaaso laga wareysanayena wuxuu yiri aabahay maadaama meelan marna aan weyne, haddana dadka u kaceen, walaalow walaalow dadka u xuse wuxuu la hadlaa Daari Calisow, saas saas camal hala yeelo. Mideeda kalena wuxuu yiri aabe wuxuu noogula dardaarmay gabadha hadday nii imaado wax siiye, gurigooda ha tegnina, waxa la cunina, ha labanina, reerkaas banaanka mara, because dee wax badan oo ogyahay forever mar horeba iska daayo reerkanba oo xarunka qaada sariira, isagana jugaa ku dhacday layiri sariiroo ku aruuray. Marka waa kaasaa wiilkana waa soo dhageysteen gabadha in labada cunug ka dhinteen oo kadibna meel xalaala loo sameeyo oo odaga loo tago oo layiri dembiyaa naga gashay oo loo jilbi jabsaday. Affirmationka maalin walba waxbaa soo daba dhacayaan. Marka waa kaasaa xaaladaasay maraysaa. Waa koraa uga baxay aniga.
Wallaahi yaab waa arrintan.
Yaana intee ku nooshahay? Su-aal aan ku warsaday.
Ku noolahay abaayo, maxaa iga rabtay?
Australia ah?
Ah, yes.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Ee Afrika may moodeysay?
May, maskaxdaada fresh waa baay.
Yes, okay. Barnaamijyada dhegeysta, hana gabadha xildhibaanku way wareysta, dhegeysta, meelaha kalena galay wareysta. Jareer jareer waaya fuustaa lagu soo riixa jareerka aan gabadha xildhibaanka waxay tiri raxan weyn waaye, dhegeysto, raxan weyn waaye tiri shanta caleemood. Anigana barbaaraan ka ahaa, iyagana reer igana ka yihiin, reer Ciise kasii yihiin ay tiri. Ninkaan uma eko, ninkaan jareer uma eko, ninkaan dhig jareer kuma jiro ninkaan saaxiibiya. Fuustada marba waa la riixaa, waxbaa lagu soo riixaya, ma soconaysaa, ma soconaysa. Cadaaladina waa soo xaqiyaa soo daahiray oo 20 30 years xirnaay, afka ka daboolnaay. Waxaana barnaamijkaana before lasii sheegaa Daari Calis anigu waa dhegeystaa. Quincy waayna waxa oo awl sheekada waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, ceelka saanoo ka daboolaya. Habeen hore la gentleman la keenay, maanta xal galabtana Xasan Jiis meeshiisa wiilaaba imaaday in technic lagu ilaalinayo gabadhan. Waa isoo bixinaya ninka, wax ma ogdin yaa qaysha ee barnaamijyada dhegeysta, dib u fiiriya yaa meesha iska fadhisiinay.
Kii haayo gabadha la wareysanayo xildhibaanada yaa iisoo diri kara qofkii haayo?
Dadka jareer waay ku haayeen, hana intay tagaan kanaalkeeda ha kasoo fiirsadaan inaan hanaa foreysatay dadka waaweynka oo legendka foreystaan. Ordaa taga, jareer waay meesha hala fadhinine.
War shanta caleemood jareer ma aheeno, maxaa qaldan?
Jareer ma aha.
Hay.
Horta ani waxaan la yaabsanahay Oonan la yaabsanahay mataqaanaa qofaanan jareer dhiiggiisa lahayn oo jareer lagu tilmaamay weligay ma arkin yacni.
Waa soo noqday.
Hadda jareer iyo jileec labada iska dhalaan waa qurxanaanayaan, maxaa qaldan?
Ma aha, ma aha fi shay cunuga migsuu noqonaa, qofka sisi unbuu noqonaa, dhiig jareer waa la
Waa qurxan yihiin walaa, meeqa aragno qurqurxan.
Xataa gabadha flow waan dhahay oo arrinta noo sheegtay gabar suraay, waxay tiri gabadha timaha malaaskaa leh raadiyay tiri, dadkii ugu horreeyay Ingiriiska la keenay ilmahana iyadaa wada jirtay tiri maamada maamo fiican aheedaa leeri.
Oo hadda jareerta tima malaas ma qabaan, ma aaminsan tahay?
Way adi way leedahay. Xataa gabar suray waxay kusii dartay gabadha xildhibaanka haddaad daawanaysid walaalkeed oo dhintay ee gabar qurux badan u guurisay, dahabkeeda ugu waxaysay. Mayna filaynay tiri maamada in maanta ilmaheeda saan loo rafaadiyo. Dad wanaagsan oo akhlaaq kusoo koray oo wax barteenaan nahnay tiri, dhul iyo seendooyin oo noolaayay tiri. Seendooyin maxaa waaye ay tiri, hana bero ayaa layiri saaxiib koonfuraa looga yaqaanaa. Ay, war jira cakaaro imaanaha maqli jira sheekada hadda isii furfurmay.
Oo habarta ilmo kale may haysataa oo dhimata? Habarta oo ilmo kale may u joogeen?
Oo kuwan ma ujeedid miya safka ku jiro?
Leelo le waay.
Waxaa safka ku jiro soo ma jeedid abaa?
Waxaan dhan hooye weed wuxuu isaga dhalay iyo wixii kaleetay.
Oo ilmaha dhan Leyla may la dhasheen? Leyla may la dhasheen?
Leyla waxay watan dhabta lagu hayo ma ujeedaa yar oo surwaal gaduudan qabto?
Haa.
Samar aa la dhahaa, Samar, Samar miya? Soo Samar miya?
Lagu haay qaatan dhabta lagu haay Samar waaye, laba fadhisane, labada wiil waa midka Qaahiro joogo iyo midka la waayey iyo kan Qaahiro joogo waaye.
Samar sug.
Labada hoos fadhiso, gabadha dhexda ku jirtana Samar waaye. Marka, midna waa la dilay, Xamaraa lagu dilay, midna Xamaraa lagu dilay ciidamada miyaa lagu dilay.
Samar dhabtaa lagu hayaa. Samar Leyla Markaas ma dhalanin adigana. Warka si fiican u dhegeyse. Gabadhan warkay boobsiinaysaa, saasaa u fahmi laadahay.
Leylo midda Leylo maysa dhalanin, walaceeda waaye.
Yaasmiinay.
Tan dhabta lagu hayo Samar waaye. Ma fahanta hadda? Tan dhabta lagu hayo Samar waaye. Labada
Samarta intee joogtaa marka hadda? Ilmahan intee kala joogaan hadda?
Muqdishaa lagu qabaa Samar, Afgooyaa lagu qabaa, Muqdishaa lagu qabaa. Kuwa dhulka fadhiyaana laba wiil waaye iyadaa dhashay. Leylana walaceeda waaye. Kan dhexda ku jirana wiilka weynka oo la weysan yahay waaye oo Ingiriiska ku dhumay.
Oo dharka buluuga qabaa.
Kan kaloo shaatiga cadkaa watane kan Holland joogo ugu weyn waaye.
Marka
Ma fahanta hadda?
Iyada ma dhalin, iyada ma dhalin kaas.
Haa, iyada ma dhalin, hooyadood reer Baraawo waaye. Caasho, Caashadan timaha malaasan iyo Qadiijane Iyo Qadiijane, Qadiijada sawirkeeda waa ka maqan yahay, labadaasna hooyadood Sacad
Markaan Leyla maba la dhalinba miyaa? Sawiradan Leyla ma joogto.
Saddex qof la iskula hadlo ma la isfahmayo, no abayo.
waaye. Haye, haye.
Yaasmiine.
Haye.
Yaasmiine, waxaa lagu sheegaa.
Fiiri Horta hal mid aad fahmin.
Yeah.
Leyla maba noola miyaa markaan? Macnaa maba la dhalin miyaa Marka?
Ma jirto. Leyla ma jirto waqtigan.
Leyla calooshay ku jirtaa, walac waaye nooc adi 80 80 adiga 70 meelahaas waaye, 80 97 meelahaas waaye. Waa safarkii ugu dambeeyay ee kusoo bixi doonaan waaye, ee transa ku marayaan waaye vacationada Hindiya, Dubai iyo UK.
1987 de 87.
1987kii, ha, 1987kii safarkii ay kusoo baxayaan dalxiisyada ku aadayaan waaye.
Sawirkan 95 inuu yahay u malaynaa la dhahaya, dad sheegayeen 95.
Sawirka wuu ila cusub yahay 87 80 iyo ilama ahano ani.
96.
Maybe waa dhici kartaa.
Eighty-yaashu Waxaan dhan eighty-yaashu waa, xabiibtii.
Waana yaryar yihiin, laga sabarka kalar uu leeyahano, kalar fiican uu qabaa.
Maya, maya. Eighty-yaashii sawirada way jireen kalar fotokaha iyo daalo iyo way jireen sawirka kalar.
Wallahi.
Ee waxaan ka wadaa gabdhahan iyo waqtiganayto waa 80 something waaye, laakiin maxaa la dhahay, maamadana naag yaray ahayd oo I don't think so inay 40 gaartay hataa waqtigan waqtigan iyada ah.
Ani laakiin Gabar suraay, ani waxaan dhihi lahay Leyla markii la wareysanayay hadda, yacni naft saacadahaas la taagnaa mise saacadahan hadda aan joogno, ma safetygeeda in la ilaaliyay u baahan tahay, wadankii ay ka imaatay in lagu celiyo, mise xaq iyo xaquuqdeeday raadinaysaa? Ani waxaan u maleeyaa
Adi maxay kula tahay?
Aniga dhegeyso.
Ila tahay safetygeeda in la ilaaliyo, wadankaas laga soo kaxay, meesha iyada u dhalatay, sharcina u lahayd in la geeyo, maana inay xaq
Ee taas waay waxa loo ordooya adiga oo Soomaali oo dhan u dagaalamaysa oo adduunka ilaa Felix laga daawanayo adiga. See waa adiga oo kanaalada laga sameynaayo oo hadda loo fasiraayo gaaladii xataa. See waay adiga?
Gabadh maloo fasirooya hadda.
Fiiri.
Su'aal iska cada kusoo celinaya oo meel hay uga baahnayna kusoo celinaya adiga.
Fiiri abaay.
Dhaaf yaa hore u soco walaalo.
Maya, horta la gaarsiiyey. Maya, saas ma aha. Horta waxaa la fahmo aan social mediahan may ku eg tahay TikTokan mise heer dadaa baxay.
Princessay.
Horta gaalada naftirkeeda waa in la ogeysiiya, waa in milifka la qaado, waa in baasboor ayad maba yani nambarka baasaboorka lama bahaaye, laakiin dhalashadeeda iyo taariikhdeeda iyo magaceeda saddexaad daraad wixii la keenay haddii la geeyo qof laisku hubo, fiiriya, qof professional ah, ID haysto, safaaradda inuu ballan uu ka qabsado, baasaboor uu haysto wadankaas, safaaradda uu ballan uu ka qabsado, uu tago, uu dhaho feelkaas gabar noocaas ay ahayd, sanadkaas ay dhalatay, ay markii warqadiina lasoo bixiyo, systemka laga soo bixiyo, this person waxaa ku jiro nolosheeda dangerous, waxaana ka dambeeyey familkii ayada ay ka dhalatay ayaa baakuum geeyey iyadoo baby ah, ayadoo pre teenager ah. Haddii qof professional uu dhaho
Taas waa translation lagu sameeyey gaalada waa loo fasiray aba it doesn't matter automatically sharcigeeda dhalashadii hataa way helaysaa adi ha ka welwelin. Arrimahan kaleetana way iska imaanaysaa, famil caawiye hele, lawyer hele, Soomaaliya waxay ka qabsanaysaa kuwan dowladda la hadle.
Ani ana naagta fiiri
Waxaas step by step jaranjaro waaye. Horta sharciga ha heshaa lasoo xareeya iyada.
Hana okaada.
Ani maxaa kula tahay? Fiiri, waxaa hanaa Xanaanaya, hal mid aan kuu sheego.
Hani boosiiska jooji.
Aniga naag 20 sano qurbo ku nool ah, Soomaaliya waxaa igu dambeysay 2000ka ay ugu dambeysay. Aan kuu sheego horta systemka waa aqaana system, haa, 25 sano, laakiin systemka waa aqaanaa si fiican aan u kasaa.
Labaatan iyo shan sano.
Waa la baxaa, waa la geeyey, waa la yeelaa, lawyeray qabsanay, nothing. Adiga horta markii appointment lagu dhigo, lagula hadlaayo, mataqaanaa horta maxaa adiga horta adiga ma tahay wax la aaminayo? Ma ku hadashay? Ma sheegtay? Do I have to figure it out? Adiga intee kuugu raaca? Who are you? Marka safaarada la iskama tago.
Wax qof yani Professional ah, legal
Fiiri. Abaayo, luuqada way taqaanaa. Mar hadday sharcigeeda hesho, family qaraabaha usoo bixi karo. Waxaa jiro markaa maxkamadaha la qabsanayo ama lawyer aa qabsaysa, lawyer familka maxkamadaha waxaa jiro wax immigration oo ambassador, sida hadda arrinta loogu dacwoonayo, wax familka aa jiro oo lawyer. Depression aa ku dhacay, wadanka wax badan ay ka maqneed. You have inay dhaktar hesho iyadoo taa hadda way xanuunsan tahay.
Maba isfahmaysiin.
Depression maba isfahmaynaba, maba meesha dhan.
Maxaa u sheekeysanaysiin marka waaye?
Ah, maba isfahmayno.
Hadda way xanuunsan tahay la ma kor qabtaa, way xanuunsan tahay la keliya xanuunayso.
It doesn't matter.
Way qalanaysaa hadda.
Xanuun Ma ahane, fiiri, xanuun ma ahane, soo jajab.
Hana sug.
Soo jajab, xitaa markaa jajabsantaa xitaa waxa lagu nahay, who are you?
Dhegeyso.
What are you looking for? Maxaa u imaatay meeshaan?
Dhegeyso kuwa aan magaceeda anaa kuu sheegaya, Princess. Tartiib, Princess. Ayaantan energy badan aa dadka ka baxay. Adi naftirka ani hadda markaasaan u hadashid, ani waa xanaaqaa.
Waa runtaa, waa ii sheegtay dhowr jeer ii sheegtay.
Waxaan ku xanaaqaa, abaayo, waxaa hilmaantay oo anigan ayaamaha dhan aan hilmaansanaa waxa social media inuu yahay oo entertaining aan isa siinayno oo wax run ay jirin. Aan ani hilmaamay, aan energyga iiga dhamaaday. Adigana hadda jidka ani ka tagaa marowsaa. Waxaa ka hadashay wax macquul ah oo dad waaweyn oo macquul ah oo maxaa la dhahaa westernkan muddo dheer ku noolaa waxay ku sheekeysan lahaayeen. Aa gabadhan weydiisay, weli may ku fahmin, ma fahantay? Gabadhan waxaan u maqan Ilaahaygii abuurtay ee adduunka keenay ma ogiye. Inta kale oo social media taagan oo wada hadlaayo oo everybody ah wuxuu raadinayaa view. Hadda ay dhegeysanaysid adiga gabadhan, qof walba wuxuu ku leeyahay waa in lawyer loo qabtaa, aniga igu halay, anaa inta geynaa. Nobody have a time inuu energy iska geliyo gabadhan.
Action dhan ma laha. Afaa laga hadlaa laakiin ficilkii ma laha.
Ficil wax la dhaho ma jirto. Qofka inta soo galo, qof xoogahoo view intuu ku raadsado oo rabo in laga daba cararo 2 maalin aamus.